Kulankan ballaadhan ay isugu yimaadeen dhalinyaradan gobolada galbeedka Somaliland ayaa ahayd mid ay halkaasi kaga sheegayeen bayaan ay ka soo saareen doorashada isku dhafan golaha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana dhalinyaradani ay sheegeen inay wakhtigan gobolka Awdal uu diyaar u hayn inuu doorasho ku galo kuraasta 13 xildhibaan oo markaasi golaha wakiilada Somaliland matala gobolka Awdal. Dhalinyaradan oo hadalkan iska daba qaatay ayaa waxay halkaasi ka akhriyeen bayaan ka soo baxay shir ballaadhan oo yeesheen, kuwaasi oo ku saxeexnaa in ka badan 600 oo dhalinyara.
Maanta kulankan waxaa la isugu yimiday inaan caddayno inaan nahay dhallinyartii saxeexday bayaankii soo baxay 15-ka bishii Julaay 2020. Laba dhinac baan ka eegi doonaa ama laba taariikhood baan eegi doonaa. Taariikhda koowaad waxa weeyaan 1960-kii intaynaan gobonnimada qaadan, Somaliland waxay ka koobnayd beelo kala madax bannaan, beel beel maamulaysana may jirin. Saasay markaa ayay kala ahaayeen 60-kii ka hor. 60-kii ayaa waxaa layna siiyey gobonnimadaynu helnay. Gobonnimadana dhammaan beelihii markaa ugu tunka weynaa ee deganaa dalka dhammaantood ayaa gobonnimada soo saxeexay. Marka Somaliland kow waxay ku aasaasan tahay oo ay unugee koowaada aasaasku yahay waa beela weeyaan. Marka Somaliland haddii la idhahda ayaa iskale, waxa iskale beelihii xilligaa wada deganaabaa iskale. 1960-kii 1-dii Julaay baynu ku biirnay Soomaalidii kale ee koonfur deganayd. 30 sanaa la wada joogay, waa la soo noqday. 1991-kii Burco ayaa beelaha Somaliland isugu yimaadeen. Shirku markii hore wuxuu ahaa shir nabadeed buu ahaa. Markii dambe wuxuu isku beddelay shir aaya katashiya. Sababtuna waxay ahayd dowlad baa lagaga dhawaaqay Muqdisho oo dowladdii manifesto la odhan jiray Cali Mahdi jeedaa. Somaliland marlabaadka waxaa samaystay oo wadale beelihii maalintaa wada joogay Burco shirkii lagu galay. Baa lagaga hadli doonaa. Kow, waa in laga hadlo, waa in lagu heshiiyo dastuurka. Laba, waa inaynu dowladnimadii sida loo wadaagay aynu ku heshiino. Saddex, waa inaynu ku heshiino dhaqaalaha ama cashuuraha ay ka mid yihiin iyo dhaqaalaha dibadda, waa inaynu ka heshiino sidii loo qaybsanayay. Ta afraad, waa inaynu ka heshiino ciidanka iyo shaqaalaha iyo xalaalo wixii kale dowladda ka dhalanaya. Waxaanan cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegayaa, reer Awdal uma baahna 13, waxay u baahan yihiin awood qaybsi runa.
Dhallinyarada iyo aqoonyahanka halkan iskugu yimid, marka hore waan u mahadnaqayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaad u soo baxdeen oo dalkan u timaadeen inaad muujisaan rabitaankiinna iyo dareenka aad ka qabtaan arrimaha taagan ee siyaasadeed ee Somaliland ka taagan. Aad baan ugu faraxsanahay. Qof kastoo halkan yimidena waajib buu gutay, waana waajib saaran marka la rabo in arrimaha masiiriga wax laga idhaahdo. Maaha arrin saaran suldaan, maaha arrin saaran caaqil, maaha arrin saaran wasiir, maaha arrin saaran qof gaara, waa arrin dhammaanteenna saaran. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihin. Intii dhawatoole heshiis baa ka dhacay halkaa. Walaalayaal, innagu raalli baan ku nahay shirkii Burco wixii ka soo baxay oo ahaa in Somaliland gooni isku taagto, oo ahaa in beelaha Somaliland iyo dadka Somaliland wada dega ay u sinaadaan masabyada qaranka iyo manfaca qaranka. Maanta laakiin 30 sannadood ka bacdi looma sinna labada midna. Miyaynu 30 sannoo dambe aynu ku sii noolaannaa calooliyow iyo werwer iyo qanacsanaan la'aan? Walaalayaal, laba qodob baan idinku dardaarayaa. Waxay naga xaaraana inaynu niyad jabno, waxay naga xaaraana inaynu cabsoonno, waxay naga xaaraana inaynu daalno. Waxaa kaloo inaga xaaraana intaynu ku jirno, maad aragtay, halganka wanaagga iyo caddaaladda aynu ku doonayno. Caddaaladdu qof kastoo waa wadane. Waxay naga xaaraana inaynu cid ku xadgudubno. Waxay naga xaaraana inaynu magaaladeenna, ileen xaaladdani meelay nala xuli doonto ma ogine, inaynu fadqalaliya dhibaato ku gelinno, nabadgelyo darre ku geysanno. Soo ma aha? Maanta waxaynu joognaa garoonkii Burowle. Cidna kumaynaan duulin, dawlad maynaan carqaladayn, bajaaj maynaan hor istaagin. Halkanaan kaga hadlaynaa.
Dhalinta ku nool gobolka Awdal say horeba u qoreen bayaan ay ku saxeexayiin dhalintan oo ahaa awood qaybsashada dowladnimada Somaliland ayuu maanta shirkeenan jira ay daaran yahay. Waxaan ku adkaysanaynaa haddaanu nahay dhallinyarada gobolada galbeedka inaanan ogolaan doonin awood qaybsi la'aanta dowladnimada Somaliland ka jirta, awooddan u janjeedha dhinaca qura, awooddan u janjeedha beesha qura, ay beel quratan ay dheeftii dowladnimo helayso, beelaha kalena ay ka qatan yihiin. Ma ogolaan doono, ma aqbalayno. Haddaanu nahay dhallinyarada, ma aqbalayno mana ogolaanayno awood qaybsi la'aan, doorasho inay ku dhacdo awood qaybsi la'aan. Annagu awooddaanu ka hadlayna maaha 13 kursiun, waa inaan dowladda ay hayaan aynu la sheergarayno. Marka wasiirada waa inaan equal aynu ka noqono. Equality waxaa kala jira power. Powerkaynu inagu rabnaa waa awood waxaynu u tartamaynaa mar koobaad iyo mar labaad. Waa inaanu helnaa haddaan nahay dhalinta gobolada galbeedka awood qaybsi.
Maxamed Xasan Ismaashir Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.